Munaasabadan qiimaha badan oo lagu sagootinayay ardayda sanadkan ka baxaysa fasalada afraad ee dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan, oo ka mid ah dugsiyada ku suntan halgankii iyo mujaahidiintii dalka u shiiday, ayaa waxaa ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi iyo maansooyin kala duwan ardayda wax ka barata dugsigaasi sare ee Mujaahid Quule Aadan. Intaasi kadibna maamulaha dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan, Shiine Cabdi Hayaan, ayaa ka waramay heerka uu marayay dugsiga Mujaahid Quule Aadan iyo guulihii kala dambeeyey ee uu gaadhay sanadkii 2014, 2015.
Haddaan ku horeeyo aasaaskii dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan, waxaa ahayd muhiimadda loo aasaasay dugsigii qadiimiga ahaa ee loodhan jiray Egas Xalane oo muddo iska xidhnaa ayaa la doonay sidii loo furi lahaa. Kadibna waxaa la sameeyey hindisaha ah ama fikirka ah in la dhiso dugsi halkaa laba fasal ama saddex fasal oo ka mida markuu buuxsamina si loo galo fasalada kale ee dugsiga Xalane. Waxaa hoggaanka dugsiga markaa qabtay, maamulka dugsiga qabtay, Cabdilaahi Ibraahim.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Mujaahid Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isaguna ka mid ahaa haldoorkii dhidibada u taagay horumarka ballaadhan ay sameeyeen ardayda dugsiga Mujaahid Quule Aadan, iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa dugsiyada wakhtigan taabagalka ah, ayaa waxa uu ku dheeraaday waayihii adkaa ee dugsigu uu soo maray, waxaanuu weedho suugaana ku gudbiyey oo ka turjumaya waayahaasi. Waxaanu ugu dambeyntii afhayeenka wasaaradda waxbarashadu mahadnaq ballaadhan u jeediyey wasiir Samsam Cabdi Aadan iyo wasiir Cabdilaahi Ibraahim Habane oo u kala dambeeyey horumarka iyo taabagelinta dhismayaasha dugsiyada Mujaahid Quule Aadan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Quulow halgankaaga habeenkama baaqan, kumaan hagran maalin, hawraartiyo doodda, hooyaalaha maaso, gubaabada heesta, sidaan ahay heegan hujuumkama deynin. Inaad han lahaato facaa u horrayso, hormuudna ahaato dhaxaan u hilaabtay. Quulow halgankaaga haddaan samsamiigan hareer qabanaynin, inaad hir ahaato hilaad ka muuqda kumay hirgaseene, adoo hal aqoonta hablaha ugub haysta intii hanad dhiiran, adoo u hormuuda intaad la halmaansa caynaanka u haydhe. Dadaalka ha baajin, hayaanka ha joojin, dib ha u guran eegga hoggaami facaaga. Dadaallo badan baa jiray. Waxaa Ilaahay wasaaradda waxbarashada keenay Cabdilaahi Ibraahim Habane. Samsam waxay sii dhammaystirtay Quule Aadan. Waxaa kaloo sii dhagaxa dhigtay dhismo masallaha ah oo saddex baloog ah. Wasaaradda waxbarashada markuu wasiir Cabdillaahi Ibraahim Habane yimina, wuxuu aanba qaaday dugsigii kale oo halkaa ka yegleelay, oo aan leeyahay maanta waa lib Quule Aadan, haddii aanu imanin Suldaan Maxamed ma imaadeen.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Yuusuf Axmed oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa fariin u diray ardayda dugsigaasi. Agaasimaha dugsiyada gaarka Muuse Maxamed Shire iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaana ka waramay kaalinta waxbarasho ee dalka ay kaga jiraan dugsiga Mujaahid Quule Aadan.
Quule runtii waxaan anu ku xasuustaa taariikhda, wixii taarikh lahaa Cabdillahi baa ka sheekeeyey, laakiin iyadoo public schoolsku aada u liitaan oo xaggan la yidhaha top studentka ayna shaqo ku lahayn ayaa waxaa noqotay yacni zam wuxuu noqday Quule ka soo dhex baxay iskuulladii public ahaa ee dalka. Mar keliya ayaa waxaan xasuustaa 14 15kii inay ahayd shantii arday ugu sarreeyey waxay ahayd dugsiga sare Quule Aadan.
Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Khadar Xaaji Yuusuf ayaa isna waxa uu ku dheeraaday waxbarashada Somaliland iyo waayihii adkaa ay soo martay, waxaanu mahadnaq iyo hambalyo u diray wasiirka wakhtigan gacanta ku hayo uu tilmaamay inuu ku tallaabsaday manhajkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ay yeelato.
Marka waxaan odhan lahaa maanta amaan ku soo ururin lahaa dadaalka Cabdilaahi iyo Shiine oo kolley dee anu aan fawankoogii wax u dhigayey markay fawanka ahaayeen, haddana maxay ahaday maantana tacabkaa intaa laeg sameeyey, ina idinkuna inaan khasaarin saa kuwaasi aanay aniga ii khasaarin, idinkuna inaydaan u khasaarin ayaan idinkula dardaarmaya. Markaa ardayda Quule Aadan.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka waramay dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto qiimeynta ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee dalka iyo tayeynta waxbarashada dugsiyada guud ahaanba. Waxaana wasiirku fariin dardaarana u diray ardayda sanadkan ka baxaysa guud ahaanba dugsiyada dalka.
Marka horeyse waxaan doonaynaa ardayga fasalka afraad ka baxaya inuu noqdo arday si fiican uga baxay oon qish ku imanin, hadhowna si cadaalada u hela wixii fursada ee waxbarashoah ee la helo. Waanay noqon in ardaygii dadaalayna uu waayo, kii aan dadaalinna uu helo fursad waxbarasho. Aqoontu macno tari mayso haddii imtixaanka aynu qishno.
Haddii kii suuqa joogay iyo kii dadaalay isku mid noqdaan oo weliba kii qishay uu ka sarreeyo, wax aqoontu ay macno buuranay samaynaysaa ma jirto. Saa darteed waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteenba inaan dadaal ka geysanno arrintaasi sidii aynay u suurto gasheen een ugu hortegi lahayn. Imtixaanka Daawud waa kaa fadhiya sanadkan haddii Alla yidhaa ma adka, waayo afartaa buugun baa laynaga qaadayaa ee aad soo barateen. Buugtii form fourkun baa laynaga qaadayaa. Form three lagu dari maayo, form two lagu dari maayo,